Xafladan maanta uu qabtay dugsiga Hubaal Institute of the Language ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 50 arday oo baranaysay maadooyin kala duwan. Waxaana xafladaasi maanta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, barayaasha wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhaba, waalidiin, gudoomiyaha ururka deegaanka ee Dado, arday iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib mas-uuliyiinta, martida iyo ardaydii kasoo qayb gashay ayaa kaga mahad celiyey baraha dugsiga Hubaal Institute of the Language dadaalka iyo juhdiga sanadkan uu sameeyey.
Fartuun Cabdiqaadir Isaaq, maybana ka tirsanaa iskuulka Hubaal. Dadka oo dhammaayaan caafimaadka general healthga may aadiyadan ka faraxsan. Geeka mayb waa maalinta ka farxad badanayd. Farxadanan mayb waa meelun meelaha ka koogu koron ma eh. Mayba inaa dadkii oo qalin jibiyan intii muddo badan iyo juhdi iyo dadaal badan ka sameeyaan. Geegan mayban teegna in uun geeka shahaadi qaadan, qof geeka shahaadi oo caafimaadka qalin jibi ununagan eed eedan ka faraxsana.
Magacay may baleeray Abduuli Xasan Cali Cabdiraxmaan oo geeku qalin jibiyahay qaybta caafimaadka ee iskuulka Hubaal Institute of Language and Subjects. Waliba siyad iyadanka mahad ilay maalinkay oo heerkan ay deersi oo geeka laantis anantaan deeri lahayn yanka faraxsana. Alxamdulilah, taasna unka mahad ile.
Wallaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa macalinkay Cabdimaalig Iidow. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda maanta ka qalin jibinay macalla ardada, macalan waalidiinta, macalan ishaagaada gudoomiyaalka degmada. Waxaan halkan u mahad celinayaa, aad aad u mahad celinaya hooyaday Bishaare Muuse Xasan oo igu garab istaagneed iyo asxaabtayda oo juhdi badan soo galnay.
Aan ka faraxsana inaana kumidnaga dadka uu qeyb galay munaasabadan sodob quruxda badan mudanayaalka maamuseen iyo iskuulka ama machadka Hubaal Institute iyo macalimiintiyo iyo ardadiyo gabdhiyo wiilaalba sida suurada leh han maamuseen. Runtii eed iyada aan ka faraxsana inaanu kumidnada ku qeybgalayaalka. Saas oo kale waliba aan hambaliyay faday dhammaan ardadii tiradiyo ilaa iyo afartameeyada deerasay oo walayo baradan haayaan walgeega deegaanka lanka baahanaayay. Runtii way lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Walayo ha muujiyeen meelaha ka muujiyeen wal eed una ka faraxaanu. Anoo ka hadalow magaca midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo, runtii eedan farxageliyaas waana dhawaayana waana ka faraxsanna. Warkamanka dheeradaw intaa koobay. Hada macquul. Wasalaamu calaykum.
Cabdimaalik Iidow Cabdi oo ah baraha dugsiga Hubaal Institute of the Language ayaa dhiggiisa kaga mahadceliyey waalidiinta iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda xafladda qalinjibinta.
Xaflad oo dufcadii saddexaad ee machadka luuqadaha iyo maadooyinka ee Hubaal. Dufcadun iyo mayba ku qalin jibiday arday tirada deerasa yacni ku dhowaad 50 arday. Ardadaasi iyo mayba dhammaayana waa marka maadaha shal eh, marka waa English iyo mayba dhammaayana caafimaad, ayna caafimaadka guud waa general health. Xaqiiqatan marka mayba hamuujeen waa juhdi iyo marka hamuujeen, mayba hamuujeen adkaysi iyo marka hamuujeen. Marka mayba lana haddii unana bahda reer Hubaal, mayba lana hambaliyo, hambaliyo, guulisin deertaan. Marka farxadda tayda marka haddii unana waa bahda Hubaal siina qaybsadaana.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Jiidow, ayaa dhiggiisa kaga mahad celiyey ardayda iyo macalimiinta sida ay u guteen waajibaadka loogu baahnaa.
Farxad weyn ayay ii tahay in aan kasoo qayb galo xafladdan. Waxaan wasiirkii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed aada u jeclaa inuu kasoo qayb galo, anagoo isoo wakiishtay mashquul aawadeed. Marka wasiirka waxbarashada ku faraxsanaa inuu meeshaan kasoo qayb galo. Salaana idinka wadaa, idinkana waa idinsoo salaamayay ardayda qalinjibinaysa maanta iyo waalidiinta iyo xafladda dadka soo qayb galay.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelata tan iyo intii la asaasay dugsiga Hubaal Institute of the Language. Maxmed Ekhseer Jito, RTN TV, Baydhaba.